Nin raga intuu soo qaato, hadduu ilmahaaga yarkaa hortaada inta dhigo ku bireeyo ama ku gowraco, hadda meeshay culayskay la egtaa waa dareemi kartaa, sooma? Gabadhaada nin hadduu inta soo qaado hortaada soo dhigto uu ku gowraco, mindiyo la dhaco, haddii ay tayadiiba Ilaahay xaggeeda ka dhineeda mayna dhimanin, culayska uu leeyahay waa fahmi kartaa, sooma? Hadday tahay xag sharci iyo hadday tahay xag gacanba.
Ha ha.
Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkii dhibkaa geystow, ducaysto, Ilaahiina barya, culayska soo socda uu Ilaahay idinka badbaadiyo. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, si fiican u hadashay. Saaxiibkay Najiibaa sii doonaa. Waxaan nii sheegayaa, Riyaan waxay diiday in la gumaysto. Kenya gumaysiyaa ka jiro. Kenya aa ujeediin gabdhaha Soomaaliyeed oo joogo oo caanka kulligood waa la gumaystaa, baadaa laga qaadaa, waxyaabo kalaa laga qaadaa oo afka soo qaban karin. Riyaan waxaase iska diiday. Muddo dheer ayaa inay la baado amba wax kale lagu suubiyo ee lagu dayay, way diiday. Qofka gobka oo amba dad boqortooyaha ka dhashtay waxaas ma qaadanayo. Kenya gabdhaha waa lagu dhibaateeya wallahi. Dad badan oo caanow sheegaya, iidlow sheegayana waa aragteen. Wuxuu yidhi tii rabaa lala jiiftaa. Gabdhaha caanka oo Kenya yimaade iyo wallaahi bilaahi dadaa iska haysto, niman oo jim iska tago oo iskaga dheedheelo, murqa qaaqaado, midiyaal wataano. Wallaahi bilaahi baad caadi macal fanaaniinta, fanaanada aad taqaaniin oo Farxiyo Kabayaraad ka hor waxay dhahday Kenya ma laygu cagjuglay karo. Kenya dadka waa lagu baadaa, ma fahanteen? Dad badan intaas inayna ogeyn oo laga dhaadhacsiin karin laga yaabaa. Kenya waa meel aad dhibaato badan ee ka jirto, gabdhaha dukaamanka le aada loo dhibaateeya. Marka hadda waxay tegaysaa dadka inay isku tashtaan. Waxa waaye gabar dambe oo maanta kabacdi gabdhahan waxaan leenahay afkiina furta, ma dhici karto inay gabar meeshaas lagu baado, lagu xumeeyo. Ha xishoonin, afkaaga furo, isdifaac, dhimashaa dhaanto. Waxay dhahaan gunnimo ku noolaaw, dhimashaa kuu dhaanto. Inaa lagu gumaysto, lagu addoonsado, wixii raba lagaa suubsado, ma fahanteen? Waxyaabo badan oo aniga hadda wallahi bilahi aan maqalno oo 24 saac aan maqalnaa jiro. Wallahi magac Ilaahay igu dhaara, adinkana waa maqashiin. Marka meesha ha yeelin sida Riyaan in lagu midiyeeya kuu dhaanto. Gabdhaha dhimanaan la hadlaa, sida Riyaan in lagu midiyeeyo. Riyaan waxay diiday sida boqortooyay u nooleed. Cadow waa gaadamowgiyo boqortooyo camal ay u nooleed. Qofka waxaa la rabaa gobka eh oo dhiiggeeda oo meel dambe oo dhal boqortooyo markaa kasoo jeedo, saas waa inaad dhimataa kuu dhaanto intii lagu gumaysa lahay, intii lagu gaadgaadi lahay inaad dhimataa kuu dhaanto. Ha ku noolaanin waxyaabaha Kenya ka socda oo gumaysiga, gunimaha qaadan. Ma fahanteen? Marka waxaan leenahay dadka caankaa la ugaarsadaa, dadka caanka oo jecel inay xalfadaha tagaan ma aha dadka dukaamanka haysto, ma aha dadka la ugaarsado. Waxay tahay fanaanada iyo qof TikTok iskale iyo qof oo adi heese iyo waxa waye gumaysi ha yeelin. Marka taasaan leenahay. War Najiibo, ma hadlaysaa? Legend asxaabta siyaasada garaaca sheer gareeya. Aniga runtaan ku dhimaan, runtaan ku dhimaan hadda Kenya go'aanaa ka qaata aniga, go'aanaa ka qaata.
Aad iyo aad baa idin salaamaya kulligiin horta. Boqor, may maqashaa?
Waa ku maqlaa madaxweyne, ku soco.
Baaritaankii baan weli ku jiraa anigoo hadda, ma fahanti? Weli baaritaan baan ku jiraa arrinta tan, meel baan kusoo hubsanaya. Horta waa mid.
Haye.
Hadda inta information aan hayo ama wararka isoo gaaraya, waxaa loo badinaya ciyaalkii yaryaraa ee timkaazow lalahaa, ma garanaysaa, baa gabadha loo soo adeegsaday.
xogta
Marka arrintaa waa ku daba jiraa, waa ku daba jiraa, ma fahanti?
Mayo, dad kale wax dhibaateeya maba jiro, fiiri.
Timkaazow baa ka dambeeyey.
Ma fahamtay?
Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, haddaaye ereygaa tiri baan soo xasuustay oo ahaa Ilka Case see ku ogaaday inuuna ka dambayn, maxaa la yidhahaa, maxaa la yidhahaa, Qamar Suugaani? Wuxuu ku ogaaday ciyaal kaazowgii, maxaa la yidhahaa, timkaazowgii baa usoo sheegay. Qamar Suugaani kama dambayn bay leeyihiin, laakiin ma garanaysaa, waxa weeye arrintaas ciyaalkan timkaazow waa la soo adeegsaday, ma fahanta?
Ma ii kaa lacagay ku shaqeeyaan 100 100 dollar.
Lacag bay ku shaqeeyaan. Hadda waa taa sheegi sidoo kale fanaaniinta luuqa lala gelayo oo ma garanaysaa la baadayo, ma garanaysaa? Marka arrintaas haddaan ku daba jiraa, baaritaanka waa ii socdaa.
Najiibow, Najiibow, cunuga adiga dhasha amba walaalkaa ma dhihi kartid hebel ma dhibaateen. Qofka wax u qarsan ma ogid, ma dhihi kartid ma dhibaateen, ma
See ku ogaaday marka? See buu ku ogaaday inuuna dhibaatayn isagu marka?
Marka Soo sheegay, aniga kiiskan wax kuma leeyahay.
Yaa u sheegay? Ciyaalkaa usoo sheegay. Ha, waa ku daba jirnaa, raadkoodan haynaa insha Allah. Qurux wanaagna waa inala joogtaa oo arrimaha, ma garanaysaa, xagga looyarnimada iyo waxaas inaga badisa, sharciga inaga badisa. Ma insha Allah waa lasoo qabanaya, waa lasoo qabanaya insha Allah.
Waxaan ii sheegaa aniga baaqayga ugu muhiimsan qolka uu soo furtay: gumaysi dhimasha kuu dhaanto, gumaysi ha yeelina. Haddana waxaa lagu soo socdaa gabdho badanoo caan ah Oo Kenya joogo waa godaa u qoran.
Sax wa.
Hanuunihii soo dhawow, godaa u qoran. Godkaas markay ku dhici lahayn la sugoya.
Boqorko, waxaa u malaynaa aniga taleefonkii ay tiri haddii hadalkaasu been noqdo, cod waa duuban yahay, waa haya in taleefonka dartiis loo dilaa buu malaynaa.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Hanuunihii ku Hanuunihii ku soco lijan.
Ani midaan kuu sheegaa. Ilka Case hadduu caawa dhan dhahaayo xataa Qamar Suugaani dila, cidi ka rumaysan mayso. Hadduu dhaho maanta oo dhan uu leeyahay waa dilay, ma dilin, cidi ka rumaysan mayso. That is not the reality. Xaqiiq ma aha. Xaqiiqdu waxay tahay gabadhu way nooshaho, ciddii dilay iyadaa noo sheegi doonto. Xaqiiqdu waxay tahay baaritaanaa socdo, baaritaankaasi wuu soo baxayaa, ciday kusoo baxdana waa lasoo qabanaya. Imagine saddex dowladood waxay gacanta ku faldambiyeed dhacay.
May iyada Afkeeda wanaag haddii
Aniga hala soo qabtiyaa.
Saddex dowladeedaa gacanta ku haysa.
afkaas
Marka ku socda.
Hala soo qabto.
Hanuunihii ku soco, hanuuniyaa siiyayna, hanuunihii ku soco.
Hanuuniyaa iga hormariya, aniga isii maanta dhan shaqaa ku jira, mar baa ka baxaya.
Hanuunihii ma u fasaxaysaa? Faaduma way soo noqonaysaa.
Haye waaye.
Wax yar sii Faadimo, haye, ku soco.
Hanuuniya raali noqo, shaqaa ku jira.
Shaqay ku jirtaa, haye.
Gabadha maanta inay hadashay rabta, xoogay haysaa umalea.
Haa, shaqaa ku jiraa. Haa, guri, sorry, gurigaan ku shaqeeyaa, marka mar walba computerkaan ka baxaa, waa idiin soo gelaa.
Maasha Allah,
Salaamu calaykum walaalaheena Soomaaliyeed horta.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Mahado, waa mahadsantahay. Horta arrintan it's a very essential, waa wax muhiim ah oo aad iyo aad runtii ii damqiya. Xalay markaan arkay, waxay ii ahayd waqtiga Maraykanaan joogaa, 12-kii habeenimo, Midwestiga meel la dhahaa ayaan ku noolahay. Marka adduunkana horta waxa waaye gabar Soomaaliyeed runtii dhibka marka loo geysto ani aada ii dhibaa. Qabiil qof horta mar hore qurbaha timidaan ahay, qabiil xagga iga geeya, Soomaaliyaba qabiil ma kusoo arkin.
May, gabarnimaa ka weyn, gabarnimaa ka weyn.
Haa, gabarnimada intaa ani intaa imaaday, intaan qurbahanan ku guursaday, ilmo ku dhalay. Runtii gabar Soomaaliyeed markaan arko ama hooyo Soomaaliyeed ama waxay ahaato ha ahaato, Ilaahayow nooc kasto aaday ii taabataa.
Maasha Allah. Waajibaa kaa saaran, sax waay.
Wiilasha Wiilashana waa walaalahay, gabdhuhuna waa gabdhaha aan dhalay iyo waxay la dhashay iyo hooyo iyo kulli. Marka gabadhan yarta ah, aniga ideyadayda markaan dhiibo ama fikirkayga, gabadhan yarta ah waa la xastay.
Kow.
Xaasidka wuxuu noqon karaa meel walbuu kaa soo geli karaa, ma fahantay? Qabiilka iyo dembiga iyo waxaynaan ogeyn horta ma fiicna dunuubta in la badiyo, laakiin iyada maanta waxaan ku faraxsanahay abaayadii haddaad leysa waxay tiri gabadheeni waa nooshaa, idaa sheegi doonto. Markuu dhaco crime wadankanayto, koo waxaa laga bilaabaa qofkii crimeka hadduu nool yahay ku dhacay iyo familigii meeshuu ka dhacay iyo dadkii dadka ugu dhawaa, ma fahantay? Marka maanta iyada ayaa nool, alxamdulilah, taas ayaa nimca Ilaahaya. Ilaahayse waxaan ka baryaa ducadii xalay ay tiri hala ii soo duceeyo intii iga damqatay, aan u wada duceyno annagoo dad islaam ah, annagoo aanan ma aragta wax xaqdarra awadin. Waxaa isugu imaanay Ilaahay inuu soo saaro cunugtaa yartaa wixii dhibaatada u geystay.
Aamiin, aamiin.
Cunugtaa yarta ah waa la xastay. Cunug yaroo talent lahay ahayd, cunug yaroo waxay ahayd maasha Allah, agekeeda iyo caqligeeda maasha Allah ka weynaa da'deeda.
Maxaa Maxaa ugu wacan Soomaalida maalmihii ugu dambeeya inay isxistaan?
Waxa ugu wacanaa kuu sheegayaa, markaa adiga powerless noqotid oo hopeless noqotid oo immoral noqotid, waxaa jeceshahay qof walbaaba you wishing to become like you, ma fahant? Marka xaasidnimada taasaa keenaysa. Qof wax xasdaaya haddaa aragtina, diinta Islaamka iimaanka ayaa ka xun, ma fahanta? Iimaanka ayaa ka yar. Ilaahay ayaa risiqa bixiye, nin walbaa risiqu Ilaahay u qoray. Waxa adduunka looma diidayo, kii adi lagu siinayo, kii ani la isiinayo, Ilaahaa qoray taas. Marka iimaamkii ayaa daciif ah. Marka cunugtan yartaa Ilaahay wixii dhibkaan u geystay aad bay ii dhibtay. Hadday contribution noqoto, hadday noqoto lawyer in la qabto, hadday noqoto gabadha maxkamad, waxa waxaan sameeyey gabar kale ku sameynaya, waxa waxaan sameeyey way sii soconaysaa, in lasoo abjaray, in lasoo qabto. Ilmahayga hadduu yahay number one, anaan lacag ku bixinayo.
Marka maalmihii ugu dambeeya gabdhaha Soomaaliya aadaa loo dhibaateynayo.
Aadna, especially Nairobi. It's a very bad place. Waa ghettos dadka meesha ku nool, dadka Soomaalida meesha ku nool whatsoever. Walaalkay hadduu yahay runtaa ka sheegaya.
Maalintii saddexdii gabdhood la dilay ayaa arrintan ay ahayd in dabada oba laga harinba.
La isku tago, la qabto looyaro adduunyo. Runtii maaha askaraa soo qabanaysa maaha, waxaan waa in sharciga la keenaa dadka gabadhan se gabadha yartaa sida u garaacay ninka, wallahi waa fiirsan waaya. Ilaah iga sareeye. Nin inaag wuxuu yahayba si xunu jirkeeda u googooye, balaaya kugu dhacday.
Aada umahadsantaa saa u qiirootay, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliya saas ha la iskugu hiiliyo. Waxa waaye Issaacida, looyaradan isku qabta, iscaawiya. Waxa waay dhibaato badanaa ni haysato, ma fahamtay?
Diyaar, diyaar.
Ilaa haddii la isjarjarayo, bacni lagu ridaayo, wax dhiman male haddii bacni la isku rido la bilaabay, ma fahamtay?
Diyaar. Diyaar.
Marka masiibada way badan tahay. Gabdhahani, gabdhaha kale oo shirqoolka u dhigaya badanaa, gabdhaha shirqoola iyo kana moogta, kuwaasna waxaa leenahay Ilaahay ka cabsooda, dadka yaan la shirqoolin, dadka yaan la dhibaateyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hanuuniyaa siiyayna. Faaduma, aada u mahadsan tahay, maasha Allah, saa u qiirootay oo walaashaa ugu qiirootay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Boqor, waa mahadsan tahay. Dumarka Soomaalida horta waa naxariis badan yihiin, haddana dhinaca kale problemka jira adduunka oo Soomaaliya ka jira 90% ay ka yihiin.
Dhibaatada 90% ka yihiin.
Ha, haddana emotional ay noqdaan, ma fahamti?
Haye.
Waxaad arkaysaa mid qabiilla ku dhex jirto le raggu haddaysa dagaalka gelin googaradaan xiranayna.
Waa
Rabta wiilkeedii iyo ka eedada u ahayd iyo ka habaryartu ahay inay inta ka dhigto spirit ay ku shubto oo motivation ay siiso inay la edaanay rabaan, ma fahamti? Isla markii haddana way ooyayaan oo way isi soo celinayaan. Marka waa dabciga ay u samaysay. Niyo saddex qodob in la ogaado muhiim waaye. Horta awalan marka u horeyda waxaad ka garanaysaa dhaqankii Soomaaliyeed inuu baaba'ay oo rag dumarka gabdhihii ay ayagu protect lahaayeen, ilaalin lahaayeen, xumaanta ay ka ilaalin lahaayeen, tawjiihin lahaayeen, rag ayagu dilayo gabdhihii mashimayo oo dhaqamada kusoo kordhay. Qodobkaas in la ogaada waa baaba dhaqameed diimeed waaye. Qodobka ku xiga waxa waaye qabiil Soomaaliyeed oo dhahaya gabar hala dilo ama dad hala dilo oo ku tashtay inuusi jirin. Dadku inay ogaadaan waa meel kastay joogaan, aysan ka suurtagelin dadka waxaas oo kale. Laakiinse dembiiluhu waa wax asaga ay ku kooban tahay dembigiisu. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Nafu naf kale dembigeeda ma qaado. Qofka dembiga geysta asagaa iskale. Marka qofkaas haddii loo raadiyo waxyaabo kale, waxay fakinaysaa qofkaas ama inuu helo marmarsiyo kale iyo waxyaabo kale ama kiiskii la isku buuqo. Marka sidai horey u sheegtay Qurux Wanaag, qofkii dhibka loo geystay asagaa loo dhigay. Qofka muudka ku jira kasoo baxa muud ha gala, dadaa iga daba hadlaya.
Okay.
Igu soo noqonaya.
Muud gala, muud gala.
Marka qofka asagay ku kooban tahay dembiga. Marka dadka dambiilayaasha ah oo meesha ka jira waxaa la rabaa inay digtoonaadaan oo maaragtay la raadiyo, uusan u fakanin. Gabadhi ayadaa nool, alxamdulilah, Ilaahayna ha caafiyo, ha u boogadhayo dhibka gaaray. Runtii waan dhageystay videogana, waa arkay. Waxaa looga maaragtay loola yaabo cajiib ah waa in qof Soomaali ah oo Muslim ah, qof Soomaali ah oo sidaas oo gabar waxba aan wadan, qori aan wadan, waxba dili karin, keligeed meel joogta oo inta keliya ay dhahaan waxa sameey, hadal keliya ay xataa wixii ay rabaan ay samayn karaan inuu sameeyo qof, waxay kutusay caqligooda, aragtidooda, meesha ay joogaan. Dadkana dulmiga waxaa la dhahaa waxaa ka celida shan shay ama afarba. Waxaa ka celiya qofku inuu caqli leeyahay oo ku kala garto wanaagga iyo xumaanta. Waa qofka aan waxba rumaysnayn, laakiinse kasoo qaadba diinba ma rumaysna, laakiinse caqli uu leeyahay, wuxuu garan karaa waxaan waxa ka ratimi karaa xumaantiisa iyo sharaftiisa uu ilaashanaya. Qofna waa qof la kulanka Ilaahay iyo aakhiro yaqaana oo beri isdhihi kara: waniba ficilkan aad samaynayso adduunkan waad ka tegaysaa, xisaab iyo aakhiraa dambaysa. Alle ayuu ka cabsanayaa iyo maalinta dambe la kulankeeda ayuu wuxuu uga cabsanaya inuu naftiisa dembi iyo wisri uu qaato. Qofna wuxuu ka cabsanayaa xukun iyo nidaam jira oo berri dembiga uu geystay in lagu qaadayo, cid ka dambaysa oo ka abaalmarinaysa inay jirto. Qofna wuu samayn lahay xumaanta iyo wax walbe, tabaraa meesha dhigto, ma haysta awooddii uu ku samayn lahaa. Intaa dulmiga way celisaa Soomaalida. Marka waxaad arkaysaa caqligii inuusan jirin, diintii inuusan jirin, xukun ay ka cabsanayaan inuusan jirin. Marka wixii oo dhan way dhacayaan oo dembiyadii oo dhan waa dhacayaan. Hal marka baaqna waxaan u dirayaa bulshada iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa wixii la soo darsa familkeeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheeda inay la wadaagto. Gabadhu mar walbo waxawaaye waxay haysataa cid ilaalisa. Mar hadday reer leedahay oo gabar xaas ay tahay, ninkeeda mas'uulka ah waa inay wixii lasoo kordha iyo dhibaatadii jirta ay la wadaagto, aysan waxyaabaha dhibaatada aysan qarsan. Haddii gabadhu ay keligeed tahana, dee walaalkeed, aabaheed, adeerkeed, qofkii nool ehelkeeda ah inay sheegto. Hadda meeshaas waxaan ka arkaa dayac. Gabadhaas markay wax dhaceen waxaa la rabay in kiiska markiiba la ogaado. Waa la ogyahay meesha waxa ka jira, dhibaatada ka jirta, in kiiskii hore la ogaado cidda ka dambeysa waxa haysta gabadha, keligeed aysan ku noqonin oo ay hesho cid badan ay la wadaagto oo arrintaas la socotay. Laakiinse kiiskii kiis kaleu sii dhibay, dembiyaduna ayagaa isku sii xiran oo way samaynaysaa waxyaabahaas oo kale. Marka gabadha la caafiyo, hana laga warsugo wixii soo baxa. Qofka dembiilahana ha ku ekaato. Bulshada social media waa meel idaacadoo dadku ay dhegeysanayaan, carruur baa dhegeysanaysa, Dhaqanka wanaagsan oo lagu soo gudbiyay qayb wuxuu ka yahay dadka oo la dhiso. Laakiinse dadka haddii lasii baabi'iyo, waxawaaye dembiyada anagu aan inta ka sheegno way soo noqonayaan, hadhow waxay gaarayaan familada iyo dadka dhanay saameyn doonaan. Musiibada waxaa Ilaahay uu yidhi oo dhacda, laa tusiibana aladiina, waxaa weye Ilaahay markuu Qur-aanka uu ka hadlaya musiibada midka daalimka ku dhacaysa keligiis ma ku dhacaysa, dadka dhanay camimaysaa. Ma fahamtid? Wax khaas dadka ugu dhacay maan. Marka dadku hadday iyagu dembiyada ay sameeyaan oo ay socdaan, waxa waaye midba midka kale u gaaraya. That why Ilaahay markuu adduunkan koonkan uu abuuray oo la yidhi bini-aadana la abuura, malaa'igtu Ilahay waxay ku yidhaahdeen: "Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Ma waxaad adduunka ku abuuraysaa kuwa dembiilayaal ah oo dembi daadsha oo samaynaya? Wanaxnu nusabixu, annaguna aan ku hufayno, naa kuwa adiga Ilaahay ku caabudayo ku caasinayn. Marka insaanku mar walbo waa dembiilayaal, gacmahooday ku geysanayaan haddaan xugun iyo kala dambeyn iyo cid ilaalis aysan jirin. Yaanan la faafin waxyaabaha xumaanta. Aniga waxaan qabaa social media Soomaalida dhib badan inuu u keeni doono qaabkay u isticmaalayaan kaftankoodii iyo maaragta challenge-yadooda iyo waxay samaynayaan. Wanaag ma keenaysa, dhibay keenaysaa. Marka wanaagga ha laga shaqeeyo. Dadka caqligooda, caqliyarayaasha ah oo mangaabyada ah ha loo caqli celiyo, hala hagaajiyo arrimaha wanaagsan oo islaaxa iyo ha laga shaqeeyo. Haddii la sii daayo kuwa marka dambiilayaasha oo ama criminalka noqday, ha la iska qabta, gacan wanaagsan iyo sufada iyo bulshada laga dhex qabta, insha Allah. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Niyo dadkii Soomaaliyeed aniga aadaa ula yaaba. Xalay midaa qol soo furto, wuxuu leeyahay hadda xabsi laga soo deeyey, gabar Soomaaliyeed ayuu dhibaateeyey, asaa fiir gabaroo kufsadaa lagu eedeeyey. Qofkaasi wax ka dhegaysanaya ninkii gabdhaha dhibaateynayey, gabdhaha Soomaaliyeed mishimaayey, Yurub ka shaqaysan waayey, Yurub ka tegiyey, meeshuu ku nool wax ka qabsan waayey, Kenya u tegiyey inuu dad dhibaateeyo, ayaa haddana dadku wuxuu leeyahay aa waa ka xumahay heblaaye in la dhibaatay. Waa la dhiyo dadkii dadkeedii waa baaba'een. Kooxana la dhahay waa la yaaba ogta. Marka daraadu gabar Soomaaliyeed dhibaateeyey.
Ma boqor ma boqor Waxa waaye gabdhaha iska ilaasheen waxa waaye dadka wanaagsan.
Gabdhaha inay aad isku ilaaliyaan waa gabdhaha dhibaata haysato, talana ma qaataan moogta ciyow talada tala xumana way haysaa.
Laakiin Niyo ragguna qaladka qaar ay leeyihiin walaalkiis. Waxaa la rabaa gabadha mas-uuliyaddeeda, gabadha markii la guursado oo lagaa guursado walaasha ah, haddii ninka ay kala tagaan, mas-uuliyaddeeda inaad la soo noqotid waaye, adiga aa ilaashid, ma fahamtid?
May hanuuniya hadda fiiri waxaan kuu sheegaa nin shalay gabar Soomaaliyeed maya nin nin gabar kufsaday, nin gabar kufsaday, qofka wax ka dhagaysanayo maa tala qaadanayo.
Gabadha waxaa la rabaa niyow ragga Soomaalida qalad badan ay samaynayaan adeer, qalad badanaa nagu jira.
Niyo dadkii tala waa diideen, meelaha ay tagayaan iyo meelaha cagta dhigayaan iyo qofkay war ka qaadanayaan iyo qofkay wax ka maqlayaan, dadaan maqlayin. Niyo dadki dad waa ku daalna, ma fahantaan niyo? Wallaahi dadkii masiibo waaye, iikaa masiibo ee gacmahooda waxay ku doontaan. Qof faasiqay u tagayaan, qof faasiqay difaacayaan. Markaas waxaa leedahay war meeshaas ha tegin, war meeshaas cagta ha dhigin, war waa qofkaas munaafiq waaye, war dadkii oo dhibaateeyey, gabdhihii oo Kenya ku kufsadaa, gabdhihii Soomaaliyeed oo Kenya ku dhibaateeyaa, war taladayna qaado. Beriyey waxay arkaysaa ninkii looga digayay video iskaga soo duubay. Maalin ku xiga waxay leedahay waa lay dhibaateeyay. Dadka
Niyo dadku moogtahay qarni kastay nool yihiin adduunka qaabaa looga nool yahay. Waxaa keenaya qarniga ay nool yihiin iyo xilliga ay soo baxeen wixii jiray saameyn badanay bulshada ku yeesheen. Tusaale ahaan dadka aniga hadda waxaan kusoo barbaaray iyadoo gabadha oo Soomaaliyeed aan la kala aqoon, wiilashu aysan kala aqoonin, xataa gabdhaha dariska oo dariska ay ma la shukaansan jirin, ma fahamti? Ceebay ahayd, ma fahamta? Adigu waxaad sheegay gabadh inuu gabar
Dariskaaga inaad kusoo noqoto ceeb ay ahayd waagii hore.
Hade oo waxaasoo gabdhuhu ay walaalo u yaqaanaan, iyadoo xataa aysan aqbalayn walaalkeeda ay u taqaanaan wiilka iyo ama isku dugsiga ama isku iskuulka ahaayeen, dariska ahaa jireen, dhaqan qurux badanaa jira, ma fahamti?
Waa wallahi
Laakiinse waxaan lama arag dee rag gabdhihii galof inta u gaasho fiiq dhacaya, waa wax la yaab leh oon adduunka aana weligeyba aana ku fakerin.
Si dhexgala saaxib, waa sii daadigi rabaa, ma garata Korneele? Sii daadigaa fahad.
War Cabdi waa ku salaan. Cabdi ayaanta laysma arkin, soo dhowow.
War boqormahada waa ku salaamay, soo dhawow ina adeerow. Gabadhaas Ilaahay ha caafiyo, caafimaad Allah siiyo. Waa xukumahay, ma garata? Waa gabadh, waa walaashay ina adeerow, laakiin dhiiggeeda in tacsiye lagu bedelo aabbalana amba tiinkaasow amba dameer waxaas waa ka dhintaa.
Amba lugkaasow amba madaxkaasow ma la dhaafaya leedahay.
Magaca Ilaahay iyo magaca Rasuul qabiilaan war qofka mudgeliga qoray, mudgeli qofkan mudgeli baxda waysaa.
Qofka Arda arda.
Warda mudgel inaad adeeray beeri qabiil Soomaaliyeed ee Xamar ka maqan ma jirto. Qabiil walba Xamar waa degayaa, amba laan dheer ha noqdo amba laan gaab ha noqdo, Xamar waa degayaa. Gabadhii iyo dhiigii ka dhalatay, ooyintay ooysay iyo dhiigga laga keenay in tacsiye lagu bedela ballan aan Ilaahay ka qaaday ka sokana anoo walaashii ka ballan qaaday.
Walaalaha soo qabanayna shaashadda ma garaacaysiin, waa soo.
Muwaadana oo Soomaaliya ama qofku doona ha ahaado, qaxootiga markii la interviewga laga qaadayo, qodobka ugu dambeeya su-aashiisa la weydiina waxay tahay: ma jirtaa wax faldambiyeeda ood ka soo gashay dunida dalkuu raba ha ahaadee? Maya hadduu yiraahdo, haddaan kugu helno inaan kugu xiri karno, kugu maxkamadeyn karno, kugu ciqaabi karna, saxiixa la leeyahay. Sharcigaasaa Yurub ka jira, ogow. Qofka maalinta la qaabila la yidhaahdaa: ma jiraa dembi aad soo gashay ee dal kale aad ka soo gashay? Haddii aan kugu helno, raalli ma ku tahay in lagugu maxkamadeeyo laguguna ciqaabi doono? Fiiri, this is the procedureka oo Yurub yaala. Cajalada dowladda Norway tallaabada ugu horeeya qaadaysaa waxay tahay, maadaama hadda jaaliyadii communitygii beeshu ay gabadha ka dhalatay, hadda gabadha ina adeerteed ayaa ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka ama xildhibaanad ka tirsan dowladda ee Norway. Gabadhii eedadeeda waay weliba ayadaa loo gudbiya dacwadii, jaaliyadiiyaa dacwootay, xildhibaanadaa loo sheegay. Dowladii Norway qaybteedii arrimaha dibadda waxay la xiriirtay dalkii Kenya. Dalkii Kenya waxay tiri: baaritaanada noo socdo, waana idinku soo wareejinaynaa warbixinta baaritaanada hadda ku guda jirnaa. Dowladda Norway waxay war ka sugaysaa dowladda Kenya inay ka hesho faldambiyeedkana inuu dad muwaadan dalkeeda degan uu soo galay iyo caddaynta inta la ege lagu hayo. Hadda waxaa cad oo ay caddaysay loona caddeeyay dowladda Norway in cajalada ugu horeysay faldambiyeedkan lagu geysta, because forensikada haddaan kuu sheego, gabadha la dilaayo waxba ma iska duubin, qofka dilayaa ka duub. Horta saa u faham, qofkii dilaya ee ka duubay baana soo saaray. Markii IP-ga la raacayna, adresskiisa ama meesha laga soo diray waa dalka Norway. Halkaasi dowladda Kenya waxay Norway u cadaysay in qof muwaadana dalkeeda degan uu cajaladan qofkii ugu horreeyay oo soo geliya video social media uu yahay. Dacwadii waa lagu jiraa, dowladii Soomaaliya, dowladii Kenya iyo dowladii Norway ku jirto. Arrinkani arrin sahlan ma aha. Tii dhaqan ahaana waaba idinkala hadlayo, sheegidba uma baahnaba. Ninkii inta cunugaaga soo qaatay, dumarku waa iska caruur inta.